Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahda transition. Transition muuqaalka ayaa wuxuu kaaga dhigayaa professional. Sidoo kale waxaa ka codsanaya xitaa muuqaalka like noo saartay, noo jeedid. Marka koowaad like waa noo muhiim, wax badan way naga caawinaysaa, sidoo kale dhiirigelin way noo tahay adigana si ay ku dhaafin casharada halkan aan ku baahino. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa waxaa la yidhaahdo transition ayaa maanta muuqaalka qaadan doona. Tusaale aad labada muuqaal ujeeda hortaada ka muuqdo sida isku dhaafayaan, ujeeda soma si caadi ayay isku dhaafayaan. Marka si isdhaafoogaas aa ka dhigno, si professional isdhaafkaas aa ka dhigno, waxaa rabaa inaan adeegsano waxaa la yidhahdo transition. Anaa waxaa la yidhahdo aan rabaa inaan adeegsano. Marka muuqaalka marka wax kale inaan kusoo qaato, waxaa rabaa keliya inaad yacni aa kusoo qaato toolkaas, aan rabaa si fiican kugu sharxo oo yacni oo filterkiisa uu fara badan yahay, uu kala baxaa. Si marka waxaa rabaa adana u fahanto, dad kale u fahmaan, marka casharada yacni noqdaan cashar fiican ayaa rabaa in si fiican kugu sharxo. Talabada koowaad oo aa qaadayna waxaa weeye inaad yacni labada muuqaal oo isdhaafayay si professional oo aaga dhigno. Hadda marka waxaa sameynaynaa muuqaalka ayaa waxaa ku sameynaa muuqaalka muuqaal dhexdooda ujeeda calaamada ku taalmo ayaa ku dhufanaysaa marka koowaad. Marka saa markaa u dhufato, qaybtan ayaa kusoo baxayso. Qaybtan u horeyso overlay ayaa ku qoran. Marka qaybta u horeyso waa noocan. Hal hab had ka doorana, midkaan hadda ka dooran waa ujeedaa muuqaal soma labada muuqaal isdhaafkooda wuxuu noqonayaan sidaan waa ujeedaa soma hab fiican aad kusoo baxa, sidii hore ka fiican. Marka naftarka waa sii qurxin kartaa oo habkeeda habka sii fiican, mid kasta waa sii fara badan yihiin, mid kale mid walba waa ka dhigi kartaa. Marka hadda waa ujeedaa soma sidoo noqday. Yani hadda qaybtan kale hadda usii gudubna, hadda qayb kale geysana, hadda waxaa inta qaybta u horeyso qaybtan overlay aa la yidhahdaa. Marka qaybtan kale kaamirada, qayb kale kaamira la yidhahdaa jirta, usii gudbayna. Hadda qaybta kale waxaa la dhahaa magaca hadda usoo gudbinay kaamirada la hadda ku dhufano, ujeeda soma labada muuqaal sida isku dhaafayaan sida kaamirado kale. Yani ujeedaa marka ina kaamira ku dubta loo malaha muuqaalka, yani si yaroo qurux badan ayuu muuqaalkaada kugu soo baxaya. Marka haddii intarkooda aad sii raadiso oo kugu badan jiro oo aad usii fara badan, way kala noocyo badan yihiin, way kala sii qurux badan yihiin. Midka adi aad rabto oo dooqaada ayaa kasii baxaysa. Marka daa marka oo nin fiican oo yani si fiican u yaqaan, yani si fiican u barto yani naftirkeeda muuqaal samaynta, si muuqaalo waxaa soo saari kartaa oo high quality oo yani high si fiican yani loo edit gareeyay. Marka kuwaan haddii yani transition iyo wax kale sii saarto, yani marka waxaa noqon karaa muuqaalo aan caadi ahayn. Si yaroo fudud ayaa rabaa inaan gebi ahaan u fahanto waxaa la yidhahdaa sidiisu transition ayaa rabaa inaa u fahanto. Marka hadda waxaa samayn doonaa muuqaalkan sidiisa toolkan transition rabaa inaan si gebi ahaan aan kugu sharxo. Qaybtan kale haddaa soo galan waa yani waxaa isticmaala dadka youtuberka ayaa badanaa isticmaalo. Hadda qaybtan u horeyso hadaa ku dhufano, midka aan doorano, soo arkaysa muuqaalka muga isdhaafayaan aftan iftiina soo galaa, ujeeda soma saasoo kale ujeeda muuqaalka dadka badan. Hadda ani hata waa isticmaala, waa jeclahay qaybtan oo yani waa ka jeclahay markiis meesha yani wayna sii fara badan yihiin. Midka rabtid naga bixi karta. Haddii rabtid inaad mid kale aad sii raadsato, qaybtaas u horeysa ku soo gashay inay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Qaybtan kalena waxaa la dhahaa blur ayaa la dhahaa. Yani hadda muuqaalka haddaa ku dhufato, muuqaalka iftiina galaya, yani blur galaya. Muuqaalka bilowgiis meesha soo galaya muuqaalka uu qalina blur ayuu gelinaya. Haddii aad rabto inaad ka laabato, qaybta in ayaa ku dhufanaysaa, kadib ayaa mid kale dooranaysaa. Naftarkiisa blurka uu fara badan yahay, yani aad u fara badan yahay, midkaa rabto ayaad kala bixi kartaa naftarkiisa. Marka haddii aan kusoo laabano naftarkiisa qaybtan rabaa inaan si fiican u sharaxo, maana yani ma rabo inaan meel wax kale inaan muuqaalka kusoo qaato. Hadda waxaa ku jirnaa blurka ayaa ku jirnaa. Marka blurka naftarkiisa yani waxaa rabaa inaan si fiican kugu sharaxo naftarkiisa blur gudihiisa. Hadda muuqaalka bilowgiisa ama meesha soo galama muuqaalka uu ka qarinaya. Yani haddaa tusaale xaaja mararka qaar inaa qof aad rabtaa wejigiisa inaad qariso, sidaasoo kale ujeeda muuqaalka qofka bilowgiisa meesha qofka u horreeyay waa qarinaya. Marka blurka naftarkiisa wuu fara badan yahay, midka hartaa kala soo bixi kartaa. Marka mid boobsiisna wuu jiraa sida midka kale hadda kaga soo dooranay. Mar kastana waa in aad doorataa. Hadda qaybtan kale soo galno, waa ujeeda sooma si yar oo muuqaalada sidoo kale kasii yara fiican. Marka mararka qaar hataa waa isticmaala kan. Marka badanaan waxaa u badan dadka yani maaragtay editorska ayaa u badan. Qaybtan kale waa qaybta dadka youtuberka ugu badan ee isticmaalaan waa yani waxaa la aniga midig iyo bidix ayaa dhahaa. Yani muuqaalka haddaa rabto inuu bidix kaaga soo galo, yani tusaale muuqaalka inta midig soo gala, ujeedamo saan ujeeda midig ka soo galay. Yani haddaa rabto inuu bidix ka soo galo, haddaa rabto inuu midig ka soo galo, ayaa midkaa rabto ayaa ka dooranaysaa. Marka waa noocan. Marka tirkiisa hataa badanaa waxa isticmaala dadka youtuberka oo hadda Soomaalida ah 60% isticmaalaan. Marka hadda muuqaal noocan kusoo galaya qofkii arkay, yani 60% dadka waxay u badan yihiin dadka muuqaalada dhaqdhaqaaqa leh, dadka animation tusaale ahaan, dadka muuqaalada dhaqdhaqaaqa leh, maaragt muuqaalada dadka waa la daawadaa, laakiin muuqaal oo yani
dhaqdhaqaaqa aan lahayn cid daawanaysa malaha. Qaybta kale hadda blurka le weli la maraya naftarkiisa tarkeeda waa qaybo, naftarkiisa uu qaybo badan yahay. Marka blurka marka la dhahayo wax sahlan ma aha, yani transition wax aad u fara badan waaye. Marka hadba kii adiga dooqaada ah ayaa kala baxaysaa. Qaybta kale waa qayb tarkeed aad u wanaagsan, yani waxaan wax la soo koobi kara maahan oo shirkadda TikTok aad u dadaashay dadka raba inay editing ka bartaan, gaar ahaan editing. Horta kuwan kale Adobe Premiere Pro iyo CapCut iyo kuwan kale in la barto aad u fara badan tahay, laakiin CapCut in la barto aad u fududahay. Marka waxaan hadaa rabto inaad hadda barato oo beginner aad tahay, bilow aad tahay, CapCut kugu talina oo transitionkiisa iyo animationkiisa wixiisa aad ay u fudud yihiin oo inaad barato aad u fududahay. Marka qaybtan waa qayb aad iskaga fudud. Hadda haddii yacni waxyaalo kale rabto inaad kusii tuso, hadda qayb kale waxaa arkaysaa oo qaybtan kasii ficilsan. Hadda marka ka hadlaysa jecel waxaas oo kale waa noocan. Marka hadda muuqaalka adiga aad samaynaysa iyo transitionka ku wanaagsan ayaa marka ayuu marka Marka muuqaal walba waa adeegsan karta transition. Hadba muuqaalka aad ka hadlayso, tusaale hadaad jecel ka hadlayso, muuqaal transition oo jecel love ka hadlaya saaraysaa. Mar midba waa si midka adiga muuqaalkaada iyo wuxuu ku fiican yahay adiga dooqaada ayaa soo saaranaysaa. Waa fahantaa maleyna. Dabcan muuqaalkaada ka tusaale qaadanaysaa, kadib ayaa transition iyo animationka iyo waxaas aad raadsanaysaa, markaas ay wax ku fiican keensanaysaa. Hadda muuqaalkan, labada muuqaal dabcan ujeeda soo maha, mid walba midka aad muuqaalka ujeeda, laba muuqaal ayuu kala muuqaalka dhexda ayuu ku dhufan oo kala jaraa. Midka kale hadda qaybtan kale ujeedaa, muuqaalka dib holcayo, muuqaalka oo cadka soo soka marayo, muuqaalka kala la gelinayo ujeedaa. Marka midka aragto kaliya hadduu internet kugu jiro waxaa isticmaali kartaa. Marka hadda midka kale sheegtay emoji kaa gelina. Marka waxa calanka Soomaaliya ku jiro waa ujeedaa. Marka wax aad u qurux badan waaye. Marka transitionka iyo animationka wax la soo koobi kara maaha. Marka in animationkan waa yani waxaa kugu talinaya inaad aad u barato, aad ku barato muuqaalka aad edit gareynayso mid ku habboon oo ku fiican oo yani kana ka tarjumaya muuqaalkaada inaa yani aad geliso, yani macnaha dhexdooda aad dhigto si dadka daawanayaan maaragtay ay ugu caajisan muuqaalkaada. Marka waa fahantaa amreyna intaas. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan aa ka faa'iiday. Hadda kadib waxaan rabaa inaan sharaxo muuqaal walba. Waxaan rabaa inaan sharaxo hal, waxaan rabaa inaan hal tool aan ku sharaxo. Haddii aan dhaho muuqaal walba waxaa ku sharaxa laba tool ilaa saddex tool ayaan rabaa inaan ku sharaxo, haddaan dhaho muuqaalka ugu dheeraataa. Marka waxaan isku dayaa hadda kadib inaan muuqaal walba si fiican ugu sharaxo. Marka muuqaalka like noo saar, naguna soo biir. Mahadsanid.